Dhismahan weyn oo aad arkaysaan ayaa dhowr sano la haystay, loona diidanaa inay meeshaan masaajid noqoto Ilaahay lagu caabudo. Waa magaalada St Anthony ee ku taalla gobolka Minnesota. Arrimahaas oo soo jiitamay in badan ayaa ugu dambeyntii, kadib markii la suit gareeyey ama la dacweeyey oo federaalka uu dacweeyey Maraykanku magaaladan ku dacweeyey in aynu u ogolayn diinta daraaddeed in ay meel ay ku tukadaan ka suubsadaan, Ilaahayna ku caabudaan, buildingkan aad arkaysaan baa maanta ugu dambeyntii la ogolaaday.
Good afternoon. We are here today to announce the settlement of the civil rights lawsuit that my office and the Abu Huraira Islamic Center filed against the city of St. Anthony Village. We filed this lawsuit because St. Anthony had denied Abu Huraira a permit to hold prayer services in the basement of the building, this building. When we filed this lawsuit 4 months ago, I made it clear that justice had been denied to the members of Abu Huraira. Over the past 4 months, our goal has been simple: to reverse the city's decision so that Abu Huraira can hold prayer services in the basement of this building behind me. Today, I am proud to announce that the city, Abu Huraira, and the United States have reached an agreement. The city's decision to deny the permit will be reversed, and soon the members of Abu Huraira will hold prayer services in the basement of this building. This agreement, which still must be ratified by the City Council of St. Anthony, was reached last Thursday during a day long settlement conference overseen by United States Magistrate Judge Jeffrey Keyes.
Under the terms of the agreement, the city will allow Abu Huraira's religious use through the creation of what is called a planned unit development, or a PUD. A PUD is a flexible, creative, and efficient land use tool that allows for mixed uses in a single parcel of land. Under the terms of this PUD, Abu Huraira will be able to use approximately 12,940 square feet of this building for religious purposes. The space for religious worship will be limited primarily to the basement of the building. The city will allow Abu Huraira to rent out the remainder of the building to tenants and businesses who will provide services to the St. Anthony community that are consistent with or comparable to uses that have traditionally been allowed in the city's light industrial district.
We welcome the Islamic Center to the city of St. Anthony. We thank Judge Keyes for his diligence and his hard work. It restores my faith in the federal government, contrary to what we sometimes read or see in the paper. And I want to thank Mr. Lugar for his assistance and his hard work on behalf of both parties. Thank you.
Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa jiray. Sadiiq Warfa oo ka mid ah dadka u ololeeya ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku degan ayaanu waxaan weydiinayaa su'aalo ku saabsan buildingkan iyo xaaladiisa, xeerarkii ay soo martay iyo dareenkiisa maanta.
Maanta waxaa guulaystay xorriyadda diinta ayaa guulaystay Maraykanka. Waddankan sidaa ognaa waxa Maraykanka waxa waddan oo freedom of religion ah. Sannadkii 2012-kii ayaa city councilka magaaladan hadda meel cabbaar hadda dhowr barkalka u jirta ayaa waxaana loo diiday building ee ummadda Soomaaliyeed ee gadatay inay ku caabudaan Ilaahooda. Sidaas ayaa mataqaannaa centerka Abu Hureyre Center ayay maxkamad la aadeen. Waxaana farxad noo ah maanta kadib inay muddo dheer kadib dacwadii ay keentay in San Anthony City Council, San Anthony, magaalada San Anthony la yidhaahdo, iyo US attorneyga iyo Abu Hureyre ee gaareen in masaajidka dib loo oggolaado in la furo, in masaajidka mataqaanaa dadkii la oggolaado in Ilaah lagu caabudo, oo masaajidkii maanta guul weyn ayaa soo gaartay. Anigu waxaan ka mid ah dadkii aad ugu ololeeyey oo la socday masaajidkan ilaa ay goortii la bilaabayey. Farxadda aan dareemi karo oo aan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta adduunka caalamka aan la wadaagay waxaa weeye haddii aan midowno oo aan u istaagno waxyaabaha xaqa ah oo wanaagga ah inaan guul gaarayno. Maanta guul weyn baa soo hooyatay oo lagu farxi karo. Masaajidkii Abu Hureyrena waa la oggolaaday, waana Ilaahay baa lagu caabudaya, carruurteena ka faa'idi doonta. Farxadda weyn baan la wadaagaya ummadda Soomaliyeed meel walba joogaan.
Allah, dareenkayga aad buu u sarreeyaa runtii. Waxa weeye waa farax, waa guul. Markii hawshaan aan maaragtay galaynay, waxaana lagu yidhi community meesha ku ballaaranayaa tihiin. Haddii aad arrintaasi idinku ka fadhiisataan, waxay noqonaysaa in dadka muslimiinta ee koraya la defend gareeyo, marka laga hor yimaado oo maaragtay meel walba dhibkaa lagu kami. Marka arrintani runtii aad baan u faraxsanahay. Communitygana insha Allah inay nala farxaan, waanu samayn doonaa insha Allah celebration arrintaa ku saabsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad u faraxsannahay. Weli waxaan kaloo mahad Weyn waxaan u jeedinayaa Soomaalida guud ahaan, sababtaa Soomaalida isku tagooda iyo United, especially ururka United Mosques of America, inay midoobaan, ay ku midoobaan inay garab u noqdaan Abaa Hurayra. Midowgii ayaa wuxuu abuuray guushaan maanta bilaabatay. Waa guul bilaabatay waaye, community u bilowday. Marka Soomaalidu hadday midoobaan, wax badan ayaan soo dhacsan karnaa. Marka midowga in lasii wado si loo soo dhacsado wax badan oo naga maqan, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahan ku mahad celinaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "In shakartum laaziidannakum." Haddii Ilahay aad ku mahad celisaan, Ilahay waa idiin badinaya. Marka haddii aan midowga oo nicmo ah oo Ilaahay aan ku shukrino, aan sii wadno, Ilaahay wax badan uu noo siyaadinaya, xuquuq badan oo naga maqan aan heli doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Ugu dambayntii waa lasoo ogolaaday, waxaana ay ku guulaysteen muslimiintii dadaalkaas waday inay ku guulaystaan loona ogolaaday. Waxayna rajeynayaan weli in lasii ogolaan doono, waayo sida taariikhda lagu xusaayaba meelaha masaajidda Maraykanka laga suubin jiray oo dhan kulligood waxa ay soo wada mari jireen caqabadahan, kadibna waa ay ka guulaysan jireen isfahan kadib. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.